Ikhyaaray, geeridii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, xaaladda Kenyaanka siday noqotay? Kenyaankii oo dhan baa ilinta ceshan waayey. Yacni muuqaalo lala yaabay ayaa iska soo daba dhacaya. Waxaa ka mid a dadka ilinta ceshan waayey ee Raila dartii u ooyey mas-uuliyiin dalka Kenya ka tirsan oo muslimiin ayaa ka mid a, oo ugu horreeyo gavanaha Mombasa County, Cabdulsamad Naasir. Waxba yaana idiin kala dhexgeline, waan daawanaynaa. Waxaana sidoo kale tacsiyo soo diray culimo Soomaaliyeed oo aan horay looga baranin mas-uul Kenyaan ah ama siyaasi ah ama Soomaali siyaasi ah inay tacsiye ka diraan. Iyaguna culimada muuqaal kale ayaan ka samayn doonaa. Aan daawanno muuqaalada la diiwaan geliyey ee adduunyada ka yaabiyey.
Baba, tulikuwa tunaiba, wewe ndio ulitutoa hapo. Baba, ukanipatia kazi, sasa naishi, nimeoa baba. Baba, umeenda, familia nakula aje? Baba, familia nakula aje?
Mnyama.
Baba, familia nakula aje?
Ulikuwa kinga, ulikuwa kinga. Agwambo ulikuwa kinga. Agwambo ulikuwa kinga. Agwambo ukiongea, umeongea, umeenda. Vijana.
Xaaladda magaalada Nairobi noocaasay ahayd, daawadayaal. Ninkan aad aragtaan waa governorkii Mombasa County, waa Governor Cabdulsamad Naasir weeye, waa Muslim. Wuxuu ka mid ahaa xisbiga ODM ee uu hogaaminayey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Amolo Odinga, oo maanta laga soo dejiyey meydkiisa airportka caalamiga ee Jomo Kenyatta International Airport. Wakaa ilin buu ishayn waayey, ilin ayuu ishayn waayey. Yacni xaalkaa ayuu Kenyaanku ku sugan yihiin. Xaaladdu baraka male ayay gaadhay. Raila Amolo Odinga ayaa ahaa hogaamiyihii mucaaradka ee dalka Kenya soo maray ee ugu wakhti dheeraa ayuu ahaa. Waxaana lagu tilmaami karaa wuxuu ahaa hogaamiyihii mucaaradka ee ugu cuslaa, dowlad kasta ama xukuumad kasta oo dalka Kenya soo martana ay ka hibaysan jirtay. Xabsiyo badanna u soo galay Kenya inay noqoto dal dimuqraadi ah oo qof iyo cod dadku ay madaxweynahooda iyo baarlamaankooda iyo matalayaashooda ay ku doortaan. Madaxweynaha dalka Kenya, Madaxweyne Ruto, ayaa ku amray hay-adaha dowladda in calanka dalka Kenya hoos loo dhigo, kuna baaqay in la samaynayo baroora diiq ama loo murugoonayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Amolo Odinga. 7 beri, 7 beri in loo murugoonayo ayuu ku baaqay. Marka ninkan Raila Amolo Odinga dadku aad bay u jeclaayeen, aad bay u jeclaayeen, sida aad ka dareemi kartaba. Yacni maanta meel la kala maro ayaa la waayey. Sida aad daawanaysaba, brotocoolkii baa dhumay. Diyaaraddii meydkiisa laga soo dejinayey waxay ahayd madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo baarlamaankii, dadka caanka iyo ehelkiisa inay u dhowaadaan bay ahayd. Yacni brotocoolkii iyo habmaamuuskii oo dhan bay shacabkii ama taageerayaashiisa ay jebiyeen, diyaaraddii bay galeenba. Waa aragtaan xaalka sida uu ahaa. Yacni xaalku faraha ayuu ka baxay. Qof kastana wuxuu maanta ku khasbanaa oo ku nool magaalada Nairobi oo gaadiid wata in gaadhigiisa ay ka babato laan qoyan oo caleen leh, inay ka babato meel uu ka keenaba. Marka yacni xaaladdu caadi ma ahayn. Raila Amolo Odinga waxaa lagu xusuustaa Soomaalida nin wax badan taray ayuu ahaa. Siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeed oo maanta caan ah ayuu soo gacan qabtay, oo ay ugu horeeyaan Aadan Barre Ducaale, Faarax Macalin, Bilow Kerow, muxuu ahay, mas-uuliyiinta badan ee laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari ee ay Soomaalidu degto. Ninkii soo caanbixiyey buu ahaa. Waxyaabaha lagu xusuusta waxaa ka mid a xilligii dowladda Kenya, dowladdii uu madaxweynaha ka ah Madaxweyne Uhuru Kenyatta, Soomaalida la raafay 2013-ka.
Garoonka ayuu ugu tegey dadkii la raafayey ee sidii cambuulada garoonka loogu rasteeyeyna dowladda ayuu ka soo daayey. Waxyaabaha kale lagu xusuusta waxaa ka mid a dowladdii wadaagga ahayd ee uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa 5ta sano in uu soo geliyey Soomaali badan oo mas-uuliyiin ah, oo xilliyada ay ugu horreysay Soomaalidu inay galaan golaha wasiirada, oo ugu horreeyey Yuusuf Xaaji, Allah u naxariistee, wiilkan hadda Nuurudiin aabihii, iyo sidoo kale Aamina Cabdulaahi, gabadhii wasiiradda arrimaha dibadda ahayd, Aadan Barre Ducaale, dad fara badan qaarkood ay ahaayeen wasiiru dowlayaal ama waxa loo yaqaano secretaries ay ahaayeen. Marka ninkan waxyaabo fara badan baa lagu xusuustaa, wuxuuna mar kasta uu dabar u ahaa. Dabar ma taqaanaa? Dabar waxaa la dhaha ama seetada awrka markii la rabo inuusan fogaanin oo uusan kaa lumin ama uu baxsanin ayaa la dabraa, ama xadhig aan dhahnaba. Wuxuu hoggaan u ahaa xukuumad kasta oo dalka Kenya soo marta ayuu hoggaan u ahaa. Markay xadgudub samayso ninka keliya ee yac dhaha waan ku arkaa asagu ahaa. Markay maciishadu qaaliyoodo ninka keliya ee shacabka Kenya istaari kara ay aaminsan yihiin isaga ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed shacabka Kenya waxay u yaqaaneen Baaba, oo macnaheedu yahay aabe, aabbihii qaranka ayay u yaqaaneen, wax kale ma dhahaanba. Mas-uuliyiinta Kenyana aad bay u isticmaalaan ereyga baaba, isagoo odhanaya dhowr jeer waad maqasheen madaxweynaha hadda talaada haya, Madaxweyne Ruto, isagoo aabe ugu magac ugu yeedhaya Raila Odinga. Marka ninkan wuxuu ahaa ninka keliya ee siyaasiyiinta iyo xukuumadaha markaa talada haya ay ka hibaystaan ee korjoogteynta ku sameeya, office wax la dhaho, yacni dadkasay ula dhaqmaysaa xukuumadda, ammaanka miyay ka shaqaynaysaa, hantidii qaranka miyay ku takrifalaysaa. Ninka keliya ee korjoogteeya ee ay ka baqday ee la xisaabtamay ayuu ahaan jiray. Waana midda keentay shacabka Kenya guud ahaan, gaal iyo muslim, inay soo baxaan oo ilinta ay haysan waayaan oo laamiyadu ay camirmaan oo caleemo qoyan ay qaataan, dowladdana ay ku baaqday 7 beri in loo murugoonayo oo calanka hoos loo dhigay oo haaf laga dhigay. Sida idiin muuqataba madaxtooyada calankii hoos baa loo dhigay. Meel kasta oo calanka Kenya uu suran yahay, ama iskool ahaada ama saldhig boolis ama baarlamaan, institutionada dowladoo dhan waxaa lagu amray oo madaxweynuhu uu faray in calanka hoos loo dhigo, baroorodiiqna loo sameeyo mas-uulka weyn ee dalka Kenya ka baxay guud ahaan. Marka waxaa jira culimo Soomaaliyeed oo muslimiina oo weliba culimada akhwaanka ah oo aan horay looga baranin in ay mas-uul Kenyaano siyaasi oo dhintay tacsi ka diraan, iyo ku Soomaaliyeedba ayaa tacsiyo soo diray. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan ku soo qaadanaynaa hadduu Alla idmo culimadii Soomaaliyeed ee caanka ahayd oo tacsi u diraya geeridii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya. Awalba mas-uuliyiin horaa dhintay, madaxweynihii hore Kenya Daniel Arap Moi, Mwai Kibaki, John Saitoti, iyagoo tacsi ka diraya lama arag. Marka maxaa sababay Raila Amolo Odinga in ay tacsi u diraan? Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaanu ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo wixii kasoo kordha xaaladaha ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Amolo Odinga. Halkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Hadda wuxuu yaalaa garoonka ciyaaraha ee Kasarani, halkaas oo dadku ay ku booqanayaan oo ay arkayaan meydkiisa. Wixii kasoo kordha halkan kala soco. Wasalaamu calaykum.